Nabadgelyadiisa iyo nabadgeldarradiisa horta adiga waxba kaagama xidhna. Innaga arrinta kuu sheegaynaa hadda maanta waa warwareegaynaa, waxba kaagama xidhna adiga. Haddii adigu awood leedahay wax kaaga xidhan yihiin hub iyo ciidan Soomaaliya kaale soo galdee systemka midka Isaaqa, nimankan Isaaqaad wareejinaysa, ma dowlad baad igala mise reer baad igala hadli? Ceergaabo marka la eego, wiilka Isaaq wuxuu lahaa maayirka, barasaabka, baraas xogeenka Dhulbaantu ahaa, xogayaha degmaduna wuxuu ahaa Warsangeli buu ahaa. Eeg hadda taliyaha inaad muud galdee caawna system baad muud naga gal, waxaad la qaylinaysaa lama maqleeda.
Haddaaba Muudka
Muud gal.
Muudka ka galdee, muudka ka gal.
Ha muudka naga galdee, anaa loo bakeenay inaad day shalay markii gobolka Sool su'aal baan mar hore idin weydiiyey, su'aasha waa ka jawaabay, maba waa mareysanaysaan. Gobolka Sanaag idinku minority kama tihiin, majority minority baa ka tihiin, waayo degaan badan kama degtaan. Hadda anigu gobolka Sool waan degaa, magaalo badan baan ka degaa, laakiin majority kama yihi, Dhulbaanta igaga badan, waa kugu ixtiraamaya. Shalay markii Harti oo dhan wada socdeen oo dagaalka halkaa la jabinayay, nimanka halkaa la marinayay ciidamada Somaliland, Oog iyo Caynaba waa kuu muuqatay, waa tegi weyday. Waxaa tiri dadkaa deris baan nahay, anaga ixtiraamay. Dhulbaanto odayaasha hor istaagay, waa lagu qanciyey, dib baa looga soo baxay. Haye, maanta gobolka Sanaag bay gobolka Sanaag shufta ka dhici mayso in adeer. Systemka dowladeed ee Somaliland, qofkii reer Ceergaabo oo garanaya waa garanaya systemka Somaliland si uga jiro oo uga shaqeeyo iyo nidaamka uga jiro waa garanaya, nina lagu xuuxin maayo taa. Ma fahanti? Haddii laba qof oo beer soo baxaan, waa la kala qaybsadaa, si hawaafiya loo kala qaybsadaa. Wixii systemkaas system anigu ma garanayo systemkan dadkan kan aan Ceergaabo degin systemkan ay ka sheekeynayaan oo leeyihiin systemka horta yaa isku hayay meesha, beelaha isku laayay, markii dambena siyaasad baa la dhex geliyey. Hadda tan waxda wax weeyaan Dhulbaanta anaa idiin sheegaya. Maanta Ceergaabo idinku idinkaa soo weeraray, 80 kilomitirna maanta waa ka fadhidaan, boqol iyo intaasoo kilomitirna waad lumiseen oo dhul oo deegaan ah oo aan leenahay baad lumiseen. Hadda iyo dan waxa weeye haddaa hub soo qaadi lahay, anigu heshiiska nabadeed aan ku qaatay waa heshiis nabadeed dadkaas reer Sanaag u dhexeeya oo sharaf iyo karaamo leh weeyaan, oo cidna beelihii dambe aanay isdirin, dhiig dambana aan daadan weeyaan. Ta kale, aduu haddaa nabadgelyo qaadanaysid welcome, haddaa colaad qaadanaysid inaa soo soco. Waa qaylo kala jirta, maxaa la qaynaysaa? Sanaag maxaa ka qaad? Annagu Warsangeli baan nahay, adiguna Dhulbaanta tahay. Idonaka waxaanu ka qaadanay haddaan tagde soo gal gobolka, adigu shaksi baa tahay, shaqsinimada u dood oo hawsha taada ka hadal. Laakiin halkan aan ka baxay system, anagu system waxaan ku qaadanay nabad dadka beelaha wada dega gobolka inay si nabadgelyo wada noolaadaan, dhigna aanu ka dhex daadan, qabiil kasta ha ahaadeen. Ilaa hadda kusoo dhaweynaa ku wiilka Naaliya Axmed ee dega, ka Bohoga Sare ee Garab Sare iyo baaka dega, ka Muse Ismaaciil ee dega, wiilka Basanbuur iyo wiilka Axmed Faarax oo dega. Inta waxaan rabnaa in nabadgelyo ku noolaadaan oo si sharaf loo wada noolaadaan baan anagu baahnay. Uma baahnin anagu cid qof dab kala soo tuura. Maxaa ku systemka shalay waxa lagu golaha deegaanka doorasho qof iyo coda weeye, waa adiga nasiibka weeyaan. Haye, ta kale ee gobolka maxaa ku heshaan? Xuquuq aan gobol ka heli weyne maxay tahay? Xuquuqda gobolka aanu ka heli weyne maxay tahay? Caawa noo cadaynaysaa waxaasaa ka weyne nadha gobolka Sanaag caawa aanu ku leenahay kama waayeen ama waa ka weyne gobolka Sanaag. MCH hadday noqoto Sanaagta iska daa, Ceergaaba Somaliland ka tirsan ku ayna Somaliland ayna ka talin. MCH hadday noqoto waxbarasho, haddan aniga iskuul baan wax ka dhigi jiray, mar baan iskuul ka dhigi jiray magaalada Damla Xagar, iskuul saa ka mid ah. Somaliland ma joogto, 130 baan bil kasta qaadanayay. Haye, maxay wax ku bixinaysa? Iskuulka dayactirka iyagaa ku haya, Sanaag oo dhan gacmaha ku haya, itixaamaadka oo dhan waa ka baarkaya. Marka dowladnimada horta wax ka fahan systemka dowladda Somaliland kama qaado cashuur gobol Sanaagtan xagga ka soo xigta. Haddana maxay ku qabtaa oo u siisaa intaasoo baarka u siinaysaa u baarkeenta? Inaad hal qodob baan kuu sheegaya, adoo nin Dhulbaanta inaad muud galle, adoo nin Dhulbaanta baa tahay. Haddaa systemka shalay soo isku fahmi weydeen gobolka Sanaag, inaad anaa ka majority Warsangeliya, anaana wax laga weydiinay nabadgelyadiisa iyo colaadiisa anaa haya. Wallahi anaa hayo, bilaahi anaa hayo, tallahi anaa haya, Harti oo dhan anaa colaadaya nabadgelyada haya. Wiilal gahaylaha baa degay, aabe halkaas degan yihiin, waa joogaa. Adigoo Dhulbaanta ah, wiilka Habar Yoonis, wiilka Habar Jeclo qaylinaya may aragtay? Hal degmuu gobolka ku leeyahay wiilka Habar Jeclo oo baalke ma qayliyo, mana hadlo, mana qaylqayliyo, waayo wuxuu qaylin waaya in adeerkiisu uga dambeeyaa. Laakiin adigu anigii baa idhaafsan, anigoo majority oo gobolka badda ugu badan leh oo dhulka ugu badan leh baa idhaafsan tahay, saa isoo dhaafsan tahay oo leedahay dagaal baa dee waay gal warkaa dagaalka inaad gaari. Hada wasalaam, maxaynu isku baarkeenaaba? Anugu nabad shuruudda ka sheekeynay, shuruudda yaa islaayay, shuruudda isku laayay, shuruudaha isku laayay meesha qabiilaha islaayay, qabiiladina way heshiinayaan, magiyana way kala qaadanayaan, saxayana waa loo kala baarkeenaya. So maamulka systemka Somaliland ee ka taliya Ceergaabo hadduu maalinta uu hadal ka keeno waxyaalaha kale, dee inaad ergacliya wixii xaqdaraa waa la arkayaa, laakiin haddeer xaqdaraba kama jirtaba. Inaad hadalku waa intaa gaali gobolkan anaa ownerka ah Warsangeliya inaad
Waay in adeere.
Sida caadigaaba.
Horta inaad daqiiqado anigu waaba sii degayaabe, daqiiqadaha igu xidhan, laakiin suldaanka hal mid suldaanka horta wuu xanaaqay.
Waa ku siiyay.
Hadalkiisa xanaaq baa ka muuqda. Su-aashii aan weydiiyeyna xanaaq iyo wuxuu ku dabaqay iyo boorisku qarin iyo qararac buu ku dabaqay. Su-aashii si degan oo cilmiyeysan ugama jawaabin. Hadda wuxuu dhowr jeer afka ku dhuftay gobolka Sanaag anaa ka majority ah, wuxuuna caddeeyey xildhibaan golo deegaan inaanu Somaliland uga soo bixin. Haddana wuxuu uu leeyahay Somaliland systemka ay meesha ku joogto gobolka Sanaag anigu markaa Warsangelahay raalli baan ku ahay buu hadalkiisu u dhacaya. Haddana hadalka afka wuxuu ku dhuftay, wuxuu yihi ninka Habar Jeclo hal degmuu ku leeyahay Sanaag mana hadle eh oo in adeerkiyo Habar Yoonisa buuga dambeeyaaya, adigu anigiibaa majority, maxaad inaadeer iga dambeyn lahaa? Adigu inaadeer haddii aanad gobolkiina xildhibaan golo deegaana ku lahayn, caasimadii gobolka oo Cergaaba ana aanad maayirkii ahayn oo aanad maayir ku-xigeenkii ahayn, inaadeer saamiga aad ku leedahay oo aan kaaga dambeeyo, incase aan idhaahdo ninkaa inadeerkaay wuxuu eexaysanayaa meeshii systemkii buu ka dhex muuqdaa, golo deegaan buu ku leeyahay, maayir buu yahay ama maayir ku-xigeenkii buu yahay, ajandahaasuu Somaliland u taabacsan yahay. Xataa haddii aan taa qiil kuugu raadin lahaa, tiina ma haysid inaadeer. Marka miyaanay ka dhignayn ninkaa dee sacabada taagay ee yidhi shuruud la'aan baan anugu wax walba diyaar ugu ahay, cashuurtiina ha layga qaado, waxay ka dhigan tahay nabadgelyada hadda aad Cergaabo aad ka sheekeynaysaa nin kabaha afka ku soo qaaday waxba kama duwana inaadeer. Waayo waxaan ku uri war inaadeer waa saxi, nabadgelyadiiba qaado oo leel meesha waxaynu ku dagaalamaynay qabiiliyan bay ahayd oo adigaagaasi maxaabiis baa lagaaga qabtay Cergaabo, lagaama qabteen haddii aan shaki lagaa qabin ama maamul ahaan xataa la odhanayo nimankaasi waa Warsangeliyo kuma raacsana nimankaa Dhulbaantay dagaalka meesha ka socda, maxaabiista lagaama qabteen. Wixiina caqli ku socdaan baa la doonayaa. Aniga waxaad garanaysaa wixii aan ku dagaalamay iyo wixii aan diidanaa. Aniguna waa inaan garto markaad nin adeerkaga tahay nabadgelyada wixii aad ku qaadatay, ilaa berri ka maalin anigu markaa nabadgelyadeeda qaadaco oo adigu aad yeesho halkaa wixiin anigu ka geysta, khasaaraha halkaa ka dhacaya wixii aan ka geysto, wax adiga dee ku baal maraya maaha. Warsangeli ahaan markaa tahay, eeg waxani waa eeg waa dowlad baad leedahay, qabiilkana afkaad ka dhowraysaa, dowladduna waa qabiil bay ku dhisan tahay sidaynu ognahay. Meesha dimuqraadiyad iyo waxani wax shaqeeya maaha realitiga markaynu ka hadlayno. Adiga ninka Isaaq qabiiliyan ma kuu sii daynayaa? Shan anigu Habar Yoonisa iyo saddex Habar Jecla haddaan caawa isdul saaro, adigoo Cergaabo jooga Warsangeliya ma lagu daynayaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Nabadgelyada aad qaadanaysid aad u xiiqsan tahay, haddaanba anigu maayir ku-xigeenkii ahay oo golihii deegaanka Sanaag wax iga soo baxeenba Somalilandta la dhaadhaabaya anigu aan diiday ay wax iga soo baxeen, adigu intaa midna aad ku haysan, maxaa kugu xiijiyeen adeer? Baqdinta ku haysaa waa maxay ee aniga aan ahayn? Maxaa doodyahaas ugu garaacay? Aanba kuuba yeelo nabadgelyadaada qaado oo waxaad tirahdaa inaadan nabadgelyada anigu waxaan ku qaatay niyo meeshii waxaasaan ku haystaa, dantaasaa igaga xidhan, dagaalka sababtaasaan ku diidanahay, dowladda Somalilandna saasaan ku taageeraya markaan ahay ninka Warsangeliya degmada Cergaabo iyo nawaaxigeeda iyo Sanaagiyo intaa dega, waxaasaan ku ogolahay idheh. Qodob kale igala hadalo, waxaad tirahdaa nin anigu maamulka Waqooyi Bari baan diidanahay, nin saami kule baan ahay dowladda Puntland, yadaan wax la dhistay 98-ka, yadaan taageersanahay, gobolka Sanaagna maadaama ay qalaasa ka dhacay anigu dowladdeedaasaan geenaya oo heshiiska iyadaan kula socda. Taasina waa qodob waxbaa lagaa dhihi karaa, laakiin labada midna ma yihi oo deegaankiina matalaad kuma lihi oo nabadgelyada inaan qaato baan doonayaa, bilaa shuruud baan ku qaadanayaa, saxaabadaan iska taagayaa. Waxaa halkaa ka cad marka dee inay system wax kale meesha ku jiraan. Ila rag bayna dhegaysanayee madal baad ka hadlaysaa, bal nabadgelye layska qaata sabab la-aan layska qaataa ma jira. Nabadgelyada marka maxaynu ku nabdaynaa baa la dhahaa, waxaayo waxaayo waxaasaan anagu ku nabadnay, sababtaa iyo sababtaasaan nabadgelyada ku qaadanay. Isaaqow sidaa wixii ciddii xeerkaa jabisana nabadgelyadii bay jabisay, waa qodob. Laakiin adigu shuruud ma wadatid oo xeeraad nabadaadi ku dhiganaysaa ma jiro, oo saami aad dowladnimo oo deegaankii aad ku leedahay ma jiro. Caawo dhanna waxaad la xiqsan tahay gobolka Sanaag majority baan kaa.
Bal majority-ga aad ka tahay iyo wixii aad ku heshay iyo saameyntaad ku leedahay iyo nabadgelyadaad qaadaysa sida ajendaha halkay salka ku hayso, bal in adeer nooga jawaab, adigoo aan xanaaqin, adigoo meel kale isku qaadin, adigoo xaflagaadayn, adigoo caytamin.
Way shaashadda garaaca, way shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Aad baan idiin salaamaya horta soo dhawaada.
Waan Saameyn adeere.
Waa ka
Caawa dhan baan joogay, hoos baan joogay. Kelmadda halkan ma ka idhahdaa?
May, bal horta ii kaad ilaa su-aalaa la isweydiinayaa. Tartanka horta in yar baan dadka u iftiiminayaa oo dee marka gola deegaan ay tahay gobolka, golaha deegaanku waa tartan, waa lasoo tartamaa, tartan baa la galaa, waa lasoo tartamaa, waa lasoo doortaa qofka, waa la tartamaa, tartan baa lasoo galaa. Hadda golaha deegaanka iminka la doortay.
Dee waa saxe, tartanka majority-gii hadduu suldaanku yahay inuu isagu helaa Soo maaha?
Maya, eeg golaha deegaanka eeg. Maya, eeg, hadda ma ila waaba helaaye, ma hadda waaba helaa, eeg. Laakiin
Maya, golaha deegaanka Sanaagi waa iskaga khaldan iyo Kaceergaa waa iskaga khaldan.
Eeg horta, eeg golaha deegaanka, eeg haddii xataa ay noqoto goobo iyo tartanka ay goobo iyo golo deegaan iyo ay goobo noqoto oo ay xitaa goobooyin noqoto, xataa doorashooyinka iyo goobaha ugu badan iyagaaba la dee oo dee 25 goobood iyo ayayba leeyihiin. Haddii dee
Hadda ama golaha deegaanka Ceergaabo maanta intay ku leeyihiin ma garanaysaa?
Sax ha.
Intay ku leeyihiin ma garan waa intee?
Laba miya hadda, laba miya?
Waa Cabdilaan Garabes wey, waa hal qof.
Dee Cabdilaan Garoor, Cabdilaan Garona fuquful iyo
Fuqufuli ka soo galaa.
Adiguna maxaad ku leedahay adiguna?
Warsangeli afar buu ku leeyahay golaha deegaanka degmada Ceergaabo.
Reer shalu marayo daaytana waa kaa tegey. Waxaan kuu sheegayaa Suldaan Saalax, nimankan ilma adeertay hadalku uu qarqarinaya maya.
Marka horta Marka
Intaas oranaya kaad hadalku uu qarqarinaya, xaqiiqada waxay tahay in adeerow jiid aan ku jiido gacmadaalis Ceerigaabo shalay markii la gelayey ama dagaalu ka
May horta ikaad aan dhameeyo horta, Axmedow, eeg horta ikaad aan dhameeyo. Eeg golaha deegaanka, eeg golaha deegaanka waa tartan oo golaha deegaanka waa lasoo tartamaa. Hadday noqoto xitaa xildhibaanada baarlamaanka, markii xataa Daahir Riyaale, waqtigii Daahir Riyaale xitaa dee baran bay kasoo baxayeen oo dee afar baaba usoo baxay beriga qiyaastaan u malaynayo, oo dee xitaa ilaa baranii bay kasoo baxeen oo dhahar iyo ha dhahar iyo bay kasoo baxeen. Weliba berigaa waxaa jirtay Ah.
Ma maqlaysaa? Ii dalac iyo eygu dhalashadoo dhan wiilasha Warsangeli meytida sawirradooda sitay dalac dalac ayuu cararay.
Waa kee?
Inagumeedkaa Dalmar ugu qoran tahay, inagumeedku dhalay dalac dalac.
Adiga Dalmar ba way.
Dalac eygan eygu hadashadoo dhan wuxuu sitay habeen hore oo dhan 100 ku unsanayo, wuxuu sitay wiilal bahalkii kaale caawa xasika aydho isdifaac naala ku dhalay wiilal masaakiin oo wiilal la dilay oo malakmoodkooda galay habeen hore oo dhan sitay. Inagumeedku haday inaad yarow ii dalac, Ilaahay baan ku dhaashay, dalac dalac xagga.
Waa Dalmaro, Dalmaro ma jooga, Dalmar ma jooga.
Dalac inagumeedku
Wareer nin cadhaysan, wareer waad salaamaya horta.
Nin caraysan Inagumeed dhalay baa tahay.
Inta hoosta fadhida.
Ergaa maxaad uga carartay haddaad nin raga tahay intaad dadka moodadkooda qaadanaysa xoolay xoolo dhalaysiis Nacaska ahay.
Haye muudgal. Waaye muudgal waaye. Muudgal haye. Haye muudgal. Horta qofkan halkan ka hadlaya waxa weeye magaca Warsan buu wataa, ma ogti? Taa marka laga yimaado, nin anigu mid baan kuu sheegayaa. Nin Warsangeliya baa tahay. Anna nin Dhulbahantaa baan ahay. Laakiin anigu cidna gunnimo kula tartami maayo. Haddii aynu mayg wada qaadanayno, qol harti baynu tegaynaa. Now haddeer soo furan wixii harti ee qolkan jooga ha soo furan, laakiin anigu cidna gunnimo kula tartami maayo. Sida fitada weyn ee Warsangeli Muuse Ismaaciil iyo Isaaq ula hoos orday, walla iga tahay aanan halkan harti uga caayin. Marka inaad arooga ka baxay shalu marayow, qol harti baan u baahanahay. Ninkaas waa nin hartiya, hana la geeyo qol harti, laakiin anigu cidna gunnimo kula tartami maayo.
Qol
Qol Isaaq ku caayi maayo harti.
Okay.
Haddaana mid baan ku oranaya haddaba, haddaad sharaf garanayso oo aadan gun ahaatay ahayn ahaatay, war ninkan nin soo ninka halkaa fadhiyo wey qolkiisa ma baarka ka raacaya sax baarka weelkaa goniba qaatay futa weyn baa taagtay. Doqon yahow doqonku haday Naleye Axmed baa tahay adigu, xoolo iyo xoolu dhalay dhashiisa. Ninkii shalay ka soo cararay baa tahay, deegaankiisa iyo dhulkiisa lumiyey baa tahay oo baxsanaya cararayay habeen hore oo dhanna wiil yar oo miskiina oo dhintay Oo Ceergaaba ku dhintay baa habeen hore sawiradiisa seeti. Sagaal baa Ceergaaba kaaga dhintay, ma soo qaadan, waayo waa ilma adeeraday, jirkaan dubaaxinaya, ma soo qaadan karno in adeerkii meydkiisa. Mana oran, waxbana kama sheegi karno nin dhintayoo maanta ducaa iga baahan meydkiisa, waxba kama sheegi karno. Inagumeed iyo inagumeedku dhalay dhashiisu. Habeen horena qol baad ku unsanaysay adiga iyo afar kaloo wax magarata ah, doqon iyo doqon ku dhalay dhashiisu. Aad baalkeenaysay. Caawana waxaa leedahay qaal harti inagay hooyada hartigu was hartiga adaa wax ku qabaa naclaa ku dhalaye. Hartigu waa kaad faatixada ku weyday, Dhulbaanta tolkaa faatixada kaga weyday oo nin bahalkii ah, nin ah bahalkii war wiil booga islabaana adna nin Ali Axmed aad tahay, naag iyo naagu dhalay dhashiisu. Ninkii shalay cararayay baa tahay, fadalada jarayay baa tahay, ilaa iyo dameer ka degayay, madaa dagaal yaqaana. Ninkii shalay isku xaarayay baa tahay, inagumeed iyo inagumeedku dhalay dhashiisu. Qaar harti, qol harti maayo, qol kasta waa kugu dhabaya anigu. Ha harti, qolka harti ma xiniyuu ku siinaya mise xiniyo gooniyu ku siinaya? Gonnimo, gunnimada maadaa gunnimo ka maarmay? Ma ninkaaga intuu orday, ma ninkaaga intuu orday in adeerkiis oo dhintay meydkiisa soo qaatay baa gunnimo ka dagaalamaya caawa? Qol harti markaad inagumeed inagumeedku dhalay social ma WhatsApp baa joogtay markaad soo qaadanaysay wiilka sawirkiisa? Ma WhatsApp baa joogtay qofku dhaa maana hartiga isaaqaba ku arkay markaad soo qaadanaysay shalay? Inagumeed inagumeedka futada weyni yaa kaa futa weyn adiga? Dagaal baa lagu qaaday halka. Anigu ama nabad baan ku keena ama dagaal baan ku keena, adigu colaad iyo nabad mid waxba kuma keentid. Fulay fulay dhale baa tahay, cararamana cararamana bahakeeye baa tahay, futadu intaa leeg tahay. Inagumeed inagumeedku dhalay ninkii shalay 24 130 kilomitir oo hartileeyay bixiyey min adiga maaha oo maanta aadan gacan ku hayno Naali Axmed leeyahay. Inagumeed iyo inagumeedku dhalay dhashiisu. Bog bog dhashay baa tahay, Dhulbaantana bog bay ku yaqaanin. Markaad adigu aad nin Naali Axmed tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, bog baa tahay. Ilaah baan ku tolkaa baa shalay kaaga cararay, jiidaha kaaga cararayay. Fulayo fulaygu dhalay dhashiisu. Halkaas soo fadhiisanaysaa een anigu qor hatay wiilkan la dilay aad sidatay habeen hore maana wiil hartay ahayn oo meydkiisa aad sidatay aad ku faanaysa lahayd, waa kan meydkiisa saasaa loo laaya aadna lahayd, maana harti ahayn. Markaas gunyahu gunta dhashay dhashay madaa cid gunnimo kula tartamaya? Inagumeedka inagumeedka yaa kaa afxuno cidnimo gumeedka kula tartamaya ma nin inaad wari. Anigu qof kasta oo Soomaaliyeed, Ilaahow iska daa nin Dhulbahantaa oo dhintay, wiil Soomaaliyeed baan intaan qolkayga soo furay meydtiisa soo saaran. Ixtiraam iyo respect baa meydku leeyahay. Sawraa wiil yaroo aan abti u ahay weliba oo marna tolkay aad u saartaa, qolkaaga u saartaa oo aniga mayga kula qaadataa, qolkaaga isku ilaalisaa, iskaga soo tuurtaa. Inagumeed iyo inagumeedku dhashay madaa hartin. Haddaa hartinimo waa ilaalinaysid, wiilkii halkaa ku dhintay maxaad sawirkiisa u seetay oo kugu raray? Cidna gonnimo kula tartami maayo. Futo weyn adaa futo weyn, marna sii sida marna soo sida, oo colaadna waxba ku keenin, nabadna waxba ku keenin, labada midna waxba kuma keentay adigu. Ama colaad baa ku keenaya ama nabad baa ku keenaya. Inagumeed iyo inagumeedku dhahay qol hartina war qolkaas halkaasaan kuu fadhiya. Soomaaliya oo dhan baa qolkaa daawanaysa oo meel ku qabsata. Dhulbaantay Warsangeli hadda Majarteen iyo Warsangeli hadda meel ku haystay. Waxaad uga cararaysaa qolka? Qolkan aniga gonnimo kala tartan ninka reesha Isxaaq adigii shalay adigu askariga u ahaa oo la socday oo shalay digtoonow iyo xagga u baxay, dib u baxay, dib u jeeso lagu lahaa, goormo qof baarkee noqdo? Haddaan maalin dambe kugu arko wiilka yaroo Nuux Cumar adoo sawirkiisa sita oo qol soo dhiganaya oo qol comment ku qaadanaya, ay ee dhalay iyo dhashii baan ahay, ay ee dhalay baan ahay baan ku yidhi, haddaanan dhulka kaa taagnay saa qol kasta uga carar. Qol harti inaga hartiga sharafta ku haya guriga mudgal hooyadaada gunimada was
Soo kuf, soo kuf, soo kuf, soo kuf, soo soo kuf hooyadaadi dhilada ahayd was.
Mudgal hooyadaadi dhiladaada wase mudgal fulayo fulaygu dhalay dhashiisa.
Soo kuf dee wiilka anigu ayaa dhamayso bal soo kuf.
Gal
Ha dhamaysta Dalmar okaad.
Mudgal boqolkaagii aad isku ilaalinaysaan moodday oo wiilasha yar soo saaranaysay ina gacma yare aad soo saaranaysa marba soo qaadanaysidna annagaa kaa gubayna xoolayo xoolo dhalay dhashiisu doqonka ahay. Waa la dilay, waa la dilay. Waryaa Salmaan baa la dilay, Allah u naxariisto. Intaasoo nin baa halkaa lagu dilay, Allah u naxariisto. Waa niman tolkaya weeye, annaga ku farxi mayno geeridiisa. Ka kale ee wiilka kale ee Ceergaaba nala joogo dariska iyaga abaana geeridiisa ku farxayn. Inagumeed inagumeedku dhalay dhashiisu. Adna wiilna adeerka oo dhintay baa sawirkiisa soo qaatay, adu weliba daris ahayd oon isgaranaysa baa sawirkiisa soo qaatay, habeen horena ku faanaysa. Kaasaa lagaa dilay, kaasaa lagaa dilay. Inagumeed inagumeed dhalay, laba dhagax sita, adduunka aan waxba ka jarin, taariikh aan lahayn, gobolka Sanaag 2025 oromaad ka noqotay Oromo. Inagumeed inagumeed ku dhalay. Adigu cararkii aad carartay Laascaanood baa ku tirtay oo caawa fadhidaa Laascaanood weli jaasi aad difaacday. Maxaa ku geeyey? Inagumeed inagumeed ku dhalay. Manaa caawa intaan ka cararo Carmale ka cararo tegi kara meesha la yidhahdo oo baran soo fadhiisan karaa oo wiilal bahma jeerteena fuftadooda geli karaa. Inagumeed iyo inagumeed ku dhalay iyo dhashiisu. Qofka wallaahi bilaahi tallaahi naalayo guurow bog bog dhashay baad Dhulbaantana ku tihin, hartina ku tihin. Waa kii saddexaad oo habeen hore aan ku arko oo intuu qol fadhiisto, Ilaahay baan ku dhartay, wiilka yar meetiisa soo qaadanayay. Ilaa habeen hore ilaa xalay wiilka iyaga meetiisa aan ka rogan oo wiilka meetida noo raga. 50 dumar ah iyo 50 wiilal ah baa habeen hore soo qaadanayay. Inagumeedka inagumeedku dhalay dhashiis.
Anigu hal baan qoranayaa inaan xakamow. Waxba ha carar, laba noo saqaanaynahay. Halkaa fadhiiso, hooyadaadii dhilada ahayd wase jiid meega. Wallaahi bilaahi tallaahi ama harti anagaa hooyadii wasnadhi. Hartigaa ka sheekeynaysa, hartigaa ka sheekeynaysa waxay harti wiilka midhaa harti ma ahayn meedkaaseeti marxuumkaaseeti baan harti ahayn inuu gumeed gumeed ku dhahay. Ha cararin, nacalla hooyadaa ku yaaliyo dhilada ku dhashay was. Fadhiiso halkaa, inuu gumeed ku dhahay dhashiisu doqonka ahay. Halkaa fadhiiso. Wallaahi haddaa carartid oo bilaa harti baan tagayaa, waayo hartiga wejiga ku haya meelka adduunka if iyo aakhira waa lagaa nacay. Naas naas ku dhalay. Fadhiiso halkaa niyow, hooyadaadii doqontayda was. Caawna jaanis baan ku raadinayay, iska soo gelaya.
Shalo marow u dalac, u dalac, shalo marow dalac.
Ah, war horta ii kaadi, ii kaadi, shalo marayo intaanay dallicin. Ii kaadi.
Dee bal Hay waa dee yaa wadwada de qolka ma idinka wada qaadaa dhiyo hal marka dadkan ka wada
Ii kaadi. Horta ninkan caytamaya ee cadradda ah naag ilaa baan anigu aqaana. Wiilkan yar aad ka hadlaysid maanta oo dhan aad la qunuudaysid, nacla nasabadda hooyadaa ku yaal iyo dhiladii ku dhashayba yaa dilay? Maanaa dilay? Dhulbaantaa dilay? Yaa dilay? Gacma yaraa dhalay, boqorkii Warsangeli baa dhalay, Nuux Cumar, boqorkii Nuux Cumar baa dhalay. Xaguu joogaa aabbii? Anigu ma dilin dee, Saaq baa dilay. Maxaad aniga igu ooy? Maxaad se aniga igu qanuuday? Anigu futadaada wallaahi halowyadeeda waa tusi karaa Isaaq oo dhan. Marka niyow shalu marayow, qofkan qof haddii Ilaahay ku idmaayoy qolkaaga, inkastoo aan anigu rabay unlimit inaan Warsangeli taariikhdiisa kaga sheekeeyo, inaadeer annagu laba wareeg markaad aanu hadeer qaadanaba daay waa coins unlimit haddaad ka dhigaysid ii fadhiis, anaa aakhira u diraya. Futadiisaan ka sheekeynaya, halowiyadiisaan ka sheekeynaya, meytidiisa oo dhan baan sawiradeeda halkaa soo saaranaya. Now dhegeyso adeer, Siciid Cabdi Warsamaan soo saaranaya. Siciid Cabdi Warsame, Muse Ismaaciil baa kaa dilay, laba Cali isma weydiin. Maxaad ka hadlay? Miyaad hadli kartaa? Naag dhilaa baan ku aqaanaa anigu oo marba sakhraan guursado. Waxaad tahay ninka keliya ee Soomaali qabiilka keliya baa tahay ee gabooyaha baadhiga wax kula qaata. Dalladda gabooyaha waxbaad ku qaadataan hadday Warsangeli tihiin. Maamulka Waqooyi Bari waxbaad ku qaadataan. Puntland waxbaad ku qaadataan. Somaliland waxbaad ku qaadataan. Nin anigu naagta dhiladaa baan ku aqaanaa.